Xaggaad ka xaggee laga helaa? Waan ku caayayaa, lacagna waan kaa soo shubanayaa. Qofka maanta jooga laga helaya balii sheeg, xaguu ku noolyahay?
Horta niyo dhegeyso. Waxa weeye Hargeysa iminka Iskalaaji baan xaflad ugu qabanay, soo ma?
War waxaa iga daa, anigu iskaraaji iyo xaflad iyo waxaanaad qabanaysaan iga daa. Niyow, gabadhani ma gabadhii heestaa wax ka qaaday ahayd? Anaa runta kuu sheegaye, mise gabadh shacab oo ka baxsanahay? Hadday gabadhii heestaa wax ka qaaday tahay, wallaahi way khaldan tahay, oo bilaahi way khaldan tahay, oo inay aada ma ahayn, oo inay sharafta iska disha ma ahayn. Abti, haddaad afkaagana kaadkaan weydo, hungurigaagana kaadkaan weydo, qiimo dhacaysaa, waa hubaal, waa sharaf dhacaysaa.
Waaye inooga badiya.
Ma iga yeelaysaa qoodha iyo xerada mawlidu? Saagti, ma iga yeelaysaa inaan Hargeysa caayo, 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 oo dowladdiina caayo, oo Somaliland caayo, oo haddana aan idiin soo wax doonto? Iga yeeli maysid, niyow.
War haya, dhegeyso horta. Inaad waxa horta siyaasad baa la isku hayaa, wax faham, waxaa la isku hayaa
40 waxaa ku dhufta. War anuu siyaasadda ka hadli, war anuu siyaasad ma geli karo.
Ma dhegeyso, 40, 40 sii daaya, 40 waxay noo sii daaya. Waxaa la isku haystaa
Meesha nacala. Anu waxaan ka hadlayaa gabadhii la soo celiyey.
Inaad waxaa la isku haystaa mataqaanaa, waqooyi iyo koonfur baa la isku haystaa. Adigu nin reer waqooyi soo matid?
Haa, anu nin qoyan.
Dee waxa weeye marka koonfur iyo jareer iyo balaayo iyo qadaadweyn oo dhan ay reerkaaga caydhsanayso, waxaa la doonayaa inaad magaranaysaay adigu maadaama nin reer waqooyiya tahay si reer waqooyinimaa u hadasho oo magaranaysaa tiraahdo niyo gabar reer waqooyiya maaha in la bahdilo, la caayo maaha, rag baa caaya.
Gabadha hadday khaldan tahay, makhalkan ku raac gabadha, makhalkan ku raacaa. Anigu nin, aniga maqal, anigu nin Somaliland ma ihi, nin Soomaaligana ma ihi, nin Hartiya oo laba calan u dhexeeya, oo Puntland iyo Khaatimo u dhexeeya, oo marna isisiideniya dhiin waxaan ka imi Khaatimo, isooda dhiin waxaan ka imi Puntland. Nin noocaasa baan horta, abti Cali kow Jow, anigu labadiina midna ma ihi.
Haye.
Ninka marna garawasi dhiin Khaatumaan ka imi Dhiin Puntland baan ka imi, iga badan Puntland.
Markaa dagaalka dhexdhexaad baa ka waay.
Intaas aniga intaas alxamdulilah iya. Laakiin abti, wallaahi waad gardarantihiin, wallaahi bilaahi tallaahi, reer Somaliland waad gardarantihiin, oo xagga gabadha waad ku gardarantihiin. Gabadhii shalay ay qaaday heesta inay maanta xamrihum guroodana, wallaahi nasrada maaha. Anu gabadhaaba ciidiga hayaaba, sabay u aadayba baa ciidiga hayaa runtaasaba. Idina waxaad leedihiin waxbaa laga baajiyey, anna waxaa cariga haysaa. Maxay si baadilaysaa meesha u aadi ee ka doonta?
Horta dhifiqo, markaa ma waxa idinka dagaalkan inuu sii socdo oo la islaayo ma dan baa idinku jirta?
Ma dagaal baa jira mise wax yaroo ninkan meel fog buu ka hadlay dagaal xagee?
Mee dad baa la laayay, meyd baa yaalla soo maha, inan baa la dilay soo maha?
Taasi taa horta mata gabadha la soo celiyey mise ta meydka ninka dhintay? Ninka dhintay taa waa laga xajoonaya, dee xaaji lahaan jirtay in marin loo maro oo.
Horta midaan anigu kuu sheegay, adoo imika dagaalkan dhexdhexaad baad ka noqoto, waxaad leedahay weliba annagii baad qaladkana saaraysa. Imika haddii Ikraan Jaamac la qabsan lahaa oo reer Muqdisho ay qabsan lahaayeen, anugu maadaama nin reer waqooyi yahay, Ikraan ma garanaysaa, gabadhaas Dhulbahante ayaa garab istaagi lahaa, garab siin lahaa.
Haddii dee abti waa khalad, haddii ka khaldan tahay garab istaagi.
War waa danahooda niyo, dadkan way soo raaceen, waa group dhan niyo.
Dee abti waa khalad, qofka khalad iyo sax eeg.
Weyn baa ku
Haddii aad khalad iyo sax baad ku taageerto qofka, weliga caafimaad iman maayo. Soomaalina waxaas jooji, laakiin haddaad runta sheegto oo tiraa war hebelow waad gar darantaa. Anigu abtiyow mababa jecel saad muulidow, anigu xaba ciigahaya gabadhida maxay meesha ka doontaa iyadoo heesta qaatay, maxay meesha ka doontay? Walaa war wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddaan la soo diin ama aan la xidhin ama aan naaga ku boodin, way nasiib badan tahay baan kuleeyahay. Wallaahi muulidow, run markaynu ka hadalna si caafimaad qabtaynu wada hadalno.
Soo dir, soo dir.
Maxay waa
Diyaar ahaada. Nin waxaan ku weydiinayaa dhifiqow, anigu ma taqaana horta midaan kuu sheegaya inaad waa run horta, wixii saxa in la taageero waa sax.
Haa walaal, adiguna berigii eeg saad karta aamus, adiguna berigii khalad sax baad nagu taageersanayd.
Laakiin waxaan kuu
Anna maalintii la dhacay maanta inuu Habar Yoonis weeraro, waa anigii ooye afka furta kuri ka daaya gacanta idinkooda, idinkama garxaj saxbad idinkama qabatee, ka daaya idinkama gayaane ee jamaahiirtii nufeesku jirtay tiri wallaahi baa mar dambe u riday oo ugu ridayn garxajsa, waana runtaa, waana ku
Waan arkay, waan arkay, waan arkay, taas waan arkay horta waa.
Maxaad sheegaysaa? Qofka khadrada laguma raaco tolkaana.
Waxaan kuu sheegaya iminka gabadhaas horta dee niyo gabadhu waxa weeye show bay qabsanaysa, showgiina waa laga joojiyey. Gabadha way nimanka way sii caayayaan. Dhifaqo adiga marka lagu weydiiye, lagu yidhi gabadha ma taageersantayna, waxaa muuqata inaad gabadha ka soo horjeedo sideedaba aad leedahay way qaldan tahay, Xamar maxay ka doontay? Waxaan ku arkaya adigoo leh kiliba la duubay, dhaqaalaha maxay uga raadsanaysaa reer Xamar? Soo ma garan dhaqaalaha?
Eeg.
Horta ma dhegeyso.
Eeg, Walaal eeg, ma miya dhaqaale way ka raadsan kartaa iyadoon aflagaadayn dowladdii, iyadoon shacabkii meesha aflagaadayn, waad u dooran kartaa dhaqaale. Laakiin adoo shalay caayayey, cay baan kugu shubaya, lacag baan kaasoo shubanaya haddana. Dee walaal, ninkii Hawiye saa laga heli lahaa kii u dambeeyey buuhood anaa irbad ku yiri aryaa sidaas.
War horta dhegeyso, War iyagu way noo imaadaan, ma garat? Horta anagu gaajo dad gaajo qaba ma nihin, ma garat? Waxbana uma baahni iyaga, laakiin iyagaa maalin walba imise fanaan baa imika show soo dhisitay. Waa waxa weeye ninka la leeyahay
Fanaaniin aan idin aflagaadino caafimaad qabtaa.
Ma dhegeyso, eeg, ninka la leeyahay Marwaan saddex show baa loo dhigay. Farxii Fiska waad ogtay, Farxii Kabayar waad ogtay.
Sax.
La foolo.
Intuba markhaati.
Ikaadi la foolo imika ma taqaanaa? Maalin dhowto wuxuu yidhi dhul ha lay siiyo, dhul baa la siiyey. Markii dhulka la siiyey haddana wuxuu yidhi guri ha lay dhiso, guri lix qolaa loo dhisay. Haddana wuxuu yidhi intuu aamusay xoogay uu qaylay buu yidhi gabadh ha lay siiyo. Soo mad garan? War annagii dhibaatay nagu haya reerkan, wayna dul joogaan macnaha xoolahayga.
La Foole waayo sax, waa sax. Intaa Isaaq waa reer gabadh iyo guri iyo lacag bay soo kaadiri kara, waa reer geeya, waxaa waa gobonimada waad leedihiin. Laakiin La Foole ma Somaliland ba caayay? Waa maya. Ma qabiil ahaan, reer ahaan bu idin caayay? Waa maya. Ma dowladdiinu caayay? Waa maya. Ma xabaashiba idinka xeshay? Idinka meesha aflagaada la timaadeen. Eeg, La Foole wuu idinka aflagaadalaya.
Nadiiray ku sii daaya, ku sii daaya, ku dhufta way.
Afarta waxa maadigtaan nacala aab wiil iyo aabihin wase afarta wax laga bixiya baasha idin farxiin afarta waxa dina bar aan ku cibaadaysanaa.
Way ku sii daaya, afar wax sii daaya, afar wax sii daaya. Gawd sii daa, ku sii daa, ku sii daa.
Adigana xaqdarra kugu raaci maayo.
Dari sii daa, maasha Allah.
Xamarna xaqdarra ugu heli maayo. Hadday kaa khadan tahayna waxaan war waa lagaa khadan yahay. Hadday idinku khadan tihiin, Maanta hawl.
Horta maya dhifiqow, horta dhifiqow. Horta mooyinka waxaad maanta ii sheegtay inaad tiri anagu markay dee cidda qaldanta cidda qaldan raaci mayno, laakiin anigu waxaas lahaa nimankaa Harti maanta haddii macaa gar iyo gardarraba aad raaci baan lahaa, laakiin waxay noqonaysaa
Ma gariga
Way ka soo horjeesteen, wallahi billahi way ka soo horjeesteen.
Weli talookan ma dhicin. War talookan wuxuu ka khalad iyo sax bay raac.
War nin abaal ma lihdin Hartiyow, abaal ma lihdin. Annagii baa nagu dhegantihin. Waxaan haysta mataqaanaa qadaadweyn iyo balaayo dhan baan haysata. Maxaa usoo raacaysaa? Miyaa ka aamustan?
Wareedhe oo gacaliye bal waa kaasi midh khalad ah lagaa galo.
Laba wax kusii daay.
Dee ciyaarta dhabarka ku ciyaara inaad
Kusii daa, kusii daa, laba
600 qof baan ugu daawansan ciyaarta ciyaara.
Waayo dari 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 kusii daa. Laba wax baa kusii daaya iminka haddaba tuura kusii daaya waay. Waxa
Waa dhabar la deg, dhabar baa la dhahaa.
Dhabal ha, dhabal ha.
Oo gacaliye gabadhu wallaahi billaahi, wallaahi oo billaahi oo tallaahi, gabadhu meesha inay aadamay ahayn in la celiya ahayd markii hore intayn bixin inay joog bay ahayd.
Ma
Niyo waa abti.
Anigu dhufuqa wejigaaga arkay, waad ku faraxsantay gabadha in la soo celiyo. Munaafiq baan.
Wallaahi oo billaahi oo tallaahi baanan uba aqoon gabadha oo weligay u arag oo meelay u maraysa u arag oo u aqoon ee meel gartaa.
Maxaa Waay ilaa gabadha intii la soo celiyay.
Anuu xitaa waxaan ku uri ka laandheeraya gabadhoo daaya, wuxuu waa gabadha ka xishooda. Way ku
Waay Saami, sida Saami jitar sida.
In laga xishoodo gabadha.
Laga badiyo, laga badiyo Saami.
Anu kuma faraxsan, maxaan kaga faraxsanay gabadh yaroo Soomaaliyeed oo la jijiidinayo anu.
Saami kusii daa, waxaad haysa kusii daaya marka sii daaya hadda ka gaarsiiya minidkaa ugu dambeeya ninkaas. Way horta waxa weeye dhifiqow.
Moryaan.
Gabadhaas la soo celiyey niyo aad baa ugu faraxsantihiin, waa is arkaynaa. Annaguna waxa weeye markaa maalintaa cid is qabsataan uma dhabarka waayo ma arrinta ka aamusa, inaad ka aamustaan halkaa ka fadhiisataan iyo inaad annaga qalad iyo waxaana saarin qalad annaga saarin.
Waayo Walaalo, khalka haddaad leedihin ma lagu sheegi karaa?
Mee ha noo sheegin haddaynaana taageerin, maxaa nagu sheegaysaa?
Dadka ninkani waa badheer. Ayo.
Waa annagu qalad in laynoo sheego meesha uma joogno.
Way dhaaftay badheer. Haddaba anaa wax kuu sheegaya, Hawiyihii 88-kii noolaa baa waxaa laga heli lahaa in lacagna lagu shubto, cayna lagu shubo, lacagna laga soo shubto. Hawiyahan maanta nooli saa laga heli maayo. Hawiyihii berigaa noolaa.
Waa laga helayaa, waa laga helayaa. Hawiye annagoo weliba xidhxidhnay oo lugaha ka xidhxidhnay ayay qasab weliba shawyadaan ku qabsanaa niyo reerka weligoodba saasaan ku samayn jirnay. Sidee magaranaysa iskaga kaa dhicin karaan? Sidee iskaga kaa dhicin karaan? Waxaad ku sheekanaysaa.
Wallaahi.
Waaye soo dir, soo dir maajkaa soo dir. Waaye Saami Chita disease gabadhaa sii daa, ku sii daaya ninkan ha laga badiyo.
Wallaahi ninkan waa Ninkan wuxuu taagan yahay sax iyo khalad bana raaca.
Weeye nimankan.
Qof idhaa khalad iyo sax baa la raaco. Waa iko wadiga intaa ku dhola waa kow.
Waa ku salaamaya first draw saaxiib.
Wallaahi waa iko sax iyo khalad ba raac kulahaa.
Okay, ma waxa weeye niyo reer waqooyinimadu hayda shaqayso, dhiigga reer waqooyinimadu hayda shaqayso. Niman reer waqooyi.
Waa khaldantay, haddaad khaldantay miyaan ku raaci karaa?
Waayo haddaba haddaan qaldanay iga aamuso, halkaa iga fadhiiso, laakiin anigu waxaan taqaanaa.
Waayo walaal. Mawlido, su'aal ma ku weydiiyaa? Su'aal ma ku weydiiyaa? Heestii adduunka intii la ogeyd waa shay ee ruxday ee gilgishay na gabadha qaaday seebay isku tiri Xamar u aad.
Waa caqliga reer waqooyinimada. Anagu caqligaan smart kanay, ma garat? Reerkan weligoodba waa la dhibaateyn jiray. Waa Bilashawi baan xidhay, Misweel baan xidhay, Waxaan xidhay gabadhii kale fanaaniintooda dhan waan xidhi jiray. Hargeysa iyagaa xaj u haysto soo yaaci jiray. Anigu xarig baana iminka u hayaa. Intaan xidho ayaan Xamar weliba tegay, waxaan doona ka samaynaya niyo. Soo ma garan? Anigu laandheeraana, iyagu waa magaranaysa, waa ka laandheeraysanay. Laandheeru soo doonu yeelaa, ma garata?
Haa, de saa ila waxa waa la hadlaysaa adigu.
Ma waa la hadlay, ma waa la hadlay.
Gabadha caayaysa, gabadha caayaysa kaligeed naag Sacad Muuse gabadh baa tay walaal, waxaa doontay igu sameeya, waa caayirtaa, caay aad ii cay, waadna mahadsantay, weliba kuu
In adeerteed baad ka soo horjeesatay in lagu caayo weeyaan dhifiqo, waayo in adeerteed baad ka soo horjeesatay dagaalka inaad ka aamusto ood nin odaya ka noqoto iska aamusto iyo inaad reer waqooyi raacdo, wax ka dhexeeya ma jiraan.
Qoodhay xerada xinanta odaynimada waa ninkii dadka kala dareeriya wax kala idhaaha ilaa war isku jabina kala sax, war idinkaa khaladka halkaa kama ka baxa. Qoodhii xerada ninkaasaa oday shalayna odaynimadii harti baan caddeeyey.
Maxaad garta u qaaday imika dad baad eeg dhegeyso.
Lagu yaqaanay.
Horta isriga hadalkan kala helno. Iminka garbaad qaaddo, waxaad tiri reer hebel baa qaldan baa tiri, ma fahamtay? Iminka gabadhii baad qaladka saarto, waxaad tiri reer hebel baa qaldan, gabadhoodaa qaldan, maxay Xamar ka doontay? Inaad arrinta magaranaysa saa garta
Wallaahi walaalow iyo bilaahi iyo tallaahi anoo heesta qaaday, wallaahi bilaahi mawlida adigu sidaad u leedahay.
Muu challenge ma jira? Maxaa dhacay? Challenge ma jira miya? Waar bal ku sii daaya ninkan, ha laga badiyo.
Wallaahi bilaahi tallaahi inaanan aadin Xamar.
Ya.
Isagii waa kan.
Horta dhegeyso, ninkii Iskilaashi show weyn baa loo qabtay, mid kalena waxaa loogu qabanaya Burco. Annagu fanaankaa waa wadanaa, ninkaas Harti ay Majeerteen madaxuu noo saaray.
De waa caadi, anaba habanintii.
Eeg, Saalax Sanaag hadduu imaadana waa la soo dhaweynaya. Soo ma garan?
Puntland ku
Annagu ciyaal Xamar, ciyaal Xamar waxa la idhaha ma naqaano.
Toddoba waxa keena.
Dhammaantood waa la waxa weeye waa la xidhxidhaya. Aa soo dhow Dahablow.
Oo ciyaar Xamarna maxay galeen?
Toddoba ubax dira, toddoba ubax, toddoba ubax dira imaadeer, sii daaya, ku sii daaya. Ninka wejiga daayar kalaha laga badiyo, laga badiyo. Waxaa u taageersay qadaadweyn buu noo taageersay ninkani, ninka qadaadweyn waa laga badiya. Wallahi waa qoslay dhufaqoo markaan le aan arkay ee gabadhu waxa weeye guri bay doonatay caynkaas waa qalad. Arrimaha inaad garad gasho maaha, xaal arrintaa ka bix.
Wallaahi bilaahi tallaahi maa qalada inaan runta idin kala sheegaa walaal wacan. Ilaah baa ina dilaya oo idinku dhaa warsaaqo waad khatartiin abtiya.
Gabadhu guri bay doonatay, garaad meelay qalad ahayn, afkii garaadada maaha arrinkaas.
Ma odhan, ma odhan, ma odhan, ma odhan anuu gabadha hunguri bay doonatay, ma odhan, ma odhan. Waxaan idin meesha Waxaan idin meesha wax u doonataba may ahayn.
Waan hayaa mobilkii. Halkanaa mobilku ku haya, ma garata? Ubaad baa u socotaa la leeyahy, ha u socoto ubaad, annagaa fasaxnayniyo, maxaa ubaad iska galay?
Waa caadi, waa aragsan, way tegi kartaa, cidna xumay odhan. Meeshii Laas Caanood bay tegi kartaa.
Ubaad way tagaysaa, show bay qabanaysaa.
De haa, ubaad aragsan way tegi kartaa, Laas Caanood bay tegi kartaa, Boosaasay tegi kartaa, Guri way tegi kartaa, balataaba kuu diido Xamar bay tegi kartaa. Habalaasaas ubaad aragsan waxaa yidhahaa Hawiye waa ka saaraa inaan hadli waayo odhan waayo waan kir kala taga.
May, reer Xamar iyagaa u baahan fanaaniinta reer waqooyiga waaweyn ee la yaqaano, iyagaa u baahan.
Ubaad aragsan La soo celiya waa taas, waa kaate sax.
Waa laandheere kibirtay weyn ubaad, waa laandheere kibirtay.
Haa, cidna Afkeeday ka adag tahay, afkeeday ka adag.
iyagaa u baahan, way heesaysaa, annagaa taageerayna. Marka tegaysa Xamar, ma garata?
Wallaahi way tegaysaa. Anaaba xanaaqaya haddii ubaad aragsan soo celiyo, anaaba dagaal gelayo.
Ma soo celinaya, ma soo celinaya. Ubaad way taageersan, aad bay u taageersan yihiin, sax.
Dee lama soo celi karo.
Maxay waa fasaxayna ubaad, ubaad adigoo suldaankiyaa fasaxay, way tegaysaa, meeshay doontay kasoo heesaysaa, waa fanaanad ma garanaysaa international ah, meeshay doontay tegaysaa. Maxaa ka hadlaysaa adigu?
Haa, waan kugu raacsanay, tabaan ku dhaa waa beenta.
Ubaad way qaldantay, ma qaldan ubaad, ma qaldan, ma qaldan.
Nicma ubaad waa caadi, ma qadara, meesha doontay mari kartaa gabadhaas.
Iyadu cidba waxba kamay sheegintay.
Haa, iyada
Baana leedahay ubaad baa qaldan. Waa
Ma qadara, anaa kule ma qadara, anaa kule qofka kule ubaad baa qadaray soo
Ah, mee qaar baa soo qoraya. Reerka soo qoraya waan garanaya, waa qolooyinkii siyaasaddaas ku qolooyinkii siyaasadda isku haynay baa imika waxay soo qorayaan.
War ugbaad ma qadara, ugbaad waa gabadh af heeste, iska heesta, iska xaraabaysata. Puntland wax kama sheegto, Khaatimo wax kama sheegto, dowladda wax Jubbaland wax kama sheegto, wax kama sheegto Soomaaliya. Meeshii doontay mari kartaa. Wallaahi guri ayan xaflad ka qabsan karin male. War waa ku salaamaya.
Soomaalinimada u dhexaysaayo macnaha dee Somalilandba kuma suntana macnaha.
Hawiye iyo Isaaq meel xun bay kala maraysaa, ama Dir Waqooyi meel xun bay kala marayaan. Hawiye waxay rabaan in ay Daarood la soo galaan, waxay rabaan magaca Daarood iyo Hawiye oo isla socda inay kula challenge gareeyaan Dir Waqooyi. Waxaana wax soconaya maahan. Xalan Cabaariya dhegaysanaya yarka Gariiqaana markuu meega la haystay, wuxuu hordhigayaa, u fiirso, yar buu meega la haystay ee reer waqooyiya Isaaqa. Wuxuu ku leeyahay, day Garow anaa iskale buu ku leeyahay. Adiga Isaaq baa tahay, adiga Isaaq baa tahay, Hargeysa iyo Burcaa leeda. Wuxuu leeyahay Garow anaa iskale, Boosaaso anaa iskale, Gaalkacyo anaa iskale, Kismaayo anaa iskale, Goda xiita anaa iskale, Jigjiga anaa iskale buu ku leeyahay. Markaas wuxuu rabaa inuu dadkii kale ka sheegto magaalooyinkaygii buu rabaa inuu dhuuqo geliyo.
Magaalooyinkeennii buu rabaa inuu dhooqo, ayagiibuu ka sheeganayaa. Markaasaa Garow waa dushiisa lagu caayi. Markaasaa la yidhi Garow waa tuulo yar, kama jawaabayo.
May, Shibanow, su-aal aan ku weydiiyo.
Ikaadi namaysta wax yar. Garow waa tuulo yar baa la yidhi, kama jawaabayo. Waxaa kaloo day Maxamed Siyaad Barruu hordhiga, Siyaad Barraa saani ku sameeyey, reer waqooyigii Siyaad Barrey caayeen, kama jawaabin. Morgan buu hordhiga, Morgan bay reer waqooyigii caayeen, kama jawaabin. Haddana wuxuu leeyahay, mataqaanaa gariiqaan, magaca Soomaali weyn iisoo qora, magaca Soomaali weyn, calanka Soomaali weyn iisoo qora. War ma calankan Soomaali weyn iyo magaca Soomaali weyn iyo calanka Soomaali weyn baa la rabaa reer yar oo waxa weeye waqooyiga Soomaaliya degay lagula challenge gareeyo? Ma Dir waqooyi baa magaca Soomaali weyn lagula challenge garayn karaa?
Oo may.
Calankan buluuggaa laba reer baa haystay, annaga maxaa nalaku soo xoqonayaa marka?
Shibanow, mid kale aan ku fahansiiyo. Shibanow, shalay horta dadkan iyagaa iswatay, Irir Samaale wax la yidhahday saarnaayeen.
Waaya.
Anugu markaan Daarood ahay, ayaguna ay Irir Samaale saarnaayeen, shalay ee ay dhalaan ahaa. Waxaa la ii sawirayey inay ayagu walaala yihiin, aniguna cadowgooda ahay. Maanta markay siyaasaddii iyo sugaantii la isku qabtay, miyaan kaarka la marsanaya? Anigu ma ATM baan ah maalin walba kaarka la gashanaya? No, wax fahma waryaaya. Shalay ayagaa iswatay oo Irir Samaale kaar la yidhahda xoqonayay, adigu cadow baad ahayd. Haw maanta lagaaga dhaadhiciyaa Soomaaliya iyo Soomaaliya calanka buluuggaa baa naga dhexeeya? Waree dhahay, caqliyadda ha shaqaysanayo. Garyaqaan iyo baabka burcashana ayagaa isleefleefay, ayagaa isleefleefay.
Isaaq ayagaa iswatay, Hawiye Isaaq ayagaa iswatay.
Ha Irir Soomaaliyana Isku wateen Irir Soomaalihii mee marka expire miyuu noqda? Maantaa la rabaa adiga in lagugu shubo, wiilka Daarood ama gabadha Daarooda commentiga qoraysa ama kan wax duubaya, maantaa la rabaa in lagugu shubo calankaana hadda shaqaynaya. Where is Irir Samaale marka? Where Irir Samaale? Where is markuu lahaa wiilka Hawiye saddex caasimadood baan haysanaa, Muqdisho iyo Hargeysa iyo Jabuuti? Wixii maanta ma kala degeen. Ilmaada reyaal, wax fahma, waxaan ha dhex gelin. Daarood baa lagu yidhahdaa, shaatigaaga waa kuu cadyahay, fanaan maadan xumayn, wiil dhallinyaraana jidka magaaladaada kumaadan dilin. Shaarkaaga oo cad, suudkaaga xiro, meeshaa rabta shidanayo, cid ka hor istaagi karta male. Maalinkii adiga lagu xumeeyo, laguu soo qasdiyo, maalinkaas ficil samee ama jawaab ama ciddaa rabtid garabsii. Laakiin maanta adoo lagu sharfayo, Dirna ku sharfayso, Hawiyana ku sharfayo, inaad u kala safatid ceeb, xaaram caleg, dhaqan Daaroodna maahan.
Halkaasaan kusii darsanayaa. Ha, kool baa ku soo galay, su-aal baan ku weydiinaya Khaalidow, su-aal baan ku weydiinayaa.
Sii daaf.
Waxaan hadda dagaalkan socdo oo hadda xitaa dilka gaaray, xaggee buu ka bilaabmada? Soo miidiya kama bilaaban?
Sax.
Wiilka Daarood markuu dagaalkan hadda Hawiye iyo day Daaroodku weligoodba haddeer fiirso, xabad baa kala dhaxaysa Dir waqooyi Daaroodka, sax? Weliba special Hartiga. Koonfurna sidoo kale Hawiyaha iyo Daaroodka xabad baa ka dhaxaysa iyo dagaal baa ka dhexeeya sida caadiga ah. Annaga labadaba waa noo furan tahay inaan la kaftanno. Shalay labadaba heshiis bay annaga noo ahaayeen, sax?
Ha, shacabku isma hayaan, siyaasiyiinta is haysta.
Siyaasiyiintaas shalay labadooda heshiis bay noo ahaayeen, sax? Maanta ayagu hadday labadooda isxaganayaan, shalay ayagaa isla socday, hadday labadooda isxaganayaan, Daarood waxaa la rabaa inuu dhex ka ahaado daawadana. Dhalinyarada Daaroodna waxaa la rabaa iyo fanaaniinta Daarood inuusan gudaba soo jiidin. Wiilka fanaankaa ee Daarood waxaa rabnaa sida Iskalaaji oo kale inuu Hargeysa tagi karo, Muqdisho tagi karo, Wajeer tagi karo, meel walba, dhul walba oo Soomaaliyeed u banu tahay.
Waa 2 wiig ka hor Muqdishuu jooga Iskalaaji.
Hargeysa dheh.
May, dhowr war markuu Baydhabo ka imaanayay Muqdishona waa soo mara, xalayna wuxuu joogay habeen iyo habeen horeba wuxuu joogay Hargeysa.
Sax.
Marka fiiri, ninka la yidhaha Shibanow, niyow, wiilka Hawiyana deegaanada Puntland waa u furan yahay, waa dhulkiisi, cid ka xigta male. Laamiga hadduu ku xaara asagaa iskale. Wiilka Dir waqooyina deegaanada Puntland ama deegaanka soo Daarood leeyahay waa deegaankiisii, cid xagga u leex dhihi karta male. Annagu dhaqan waxaan u leenahay haddaan Daarood nahay, hogaankii Soomaali baan nahay, boqortooyadii Soomaali baan nahay. Laba reerood oo berri heshiin kara inaan maanta mid la safarno, midna laad afka ka gelino oon ka helino, xaashaalahi nama qabato. Ha noo sinaadaan kommentiyada iyo tiifiyadan lala shaqaynayo ee iduub iduubta ciyaalkan ku haya ee boodboodaya. War ma matelaan Daarood.
War calanka Soomaaliyeed soo qora. Maxaa calanka oo fiirso, calanka Soomaaliya ma reer baa loo qaadanaya? Asagoo ayagoo reer la kaftamaya, Hawiyuhu fiirso waryaa, iyagoo reer la kaftamaya waxay ku leeyihin calanka Soomaaliya naloo soo qoro.
Gaashaan baa laga dhiganaya.
Calanka Soomaaliya annagaa iskale. Laba qabiil baa katalsa calanka Soomaaliya meesha keenay.
Assalaamu calaykum.
Meesha Isaaq iyo Hawiyaas haystee ama Dir waqooyi iyo Hawiyaas haystee, calanka Soomaaliya maxaa keenay? Calanka Soomaaliya aawa D5? Calanka Soomaaliya meeshay dhahaan nugu qoro, ukun ugu qoro.
Haddii calanka Soomaaliya ii qora dhahaan, ukun uu qoro committee, ukun uga dhiga, ukun uga dhiga, ku xaseeya.
War ma maqlaysaa? War bal soo agdhig, soo agdhig.
Haa, soo dhawow.
War soo dhaw Cali Ceesha, soo dhaw abaan.
Maxaa magaca Soomaaliyeed ugu ordaysaan? Laba reer baas haye, ma reerka caadi ugu haleeshaan? Cali Ceeshow, ubaankiya wiyaa tahay.
Haa, war Shibane iyo horta Qaalid oo cabaaraan hoos idinka dhegaysanayay. Horta nimayow, hal maado xaqiiqa ahaa jirta. Shalay markaan annaga Irir Soomaali ahayn, adiga Daarood ahaanaan kuu racdaysanaynin. Maanta haddaa annaga dhexdayadii aan isku dhacnay, adigu hal maadaad xaq u leedahay. Adigu haddaad Hargeysa tagtana ku sharfanid, haddaad Xamar tagtana ku sharfanid, dhexdhexaad inaad ka noqoto xaq baa lagugu leeyahay. Haddii aad dhexdhexaad ka noqon wayso hal maadaa haddana xaq lagugu leeyahayo, wiil Soomaaliyeedaa tahaye, war tolkii baa ishayee, maxaan dhihi karnaa inaad tidhaahdaan oo halkaasi aad nabad ku soo dabaashaan xaaladda. Hadday intaasi idinka ahayn, ilma adeerayaalow, niman Daarood Ismaaciil ah oo laandheerayaal ah oo culumiyo caamo leh, aqoon-yahaniin leh, waxgarad leh, cuqaal lahaa tihiine, inaad halkiina ka joogtaanay sharaftiinna ku jirtaa.
Waayahay, su-aal baa ku weydiinaya Cali Ceeshow, in dhalinyaradii afka Hawiye ku hadlaysay ee meeshan joogo, Gariiqaan ugu horreeyay iyo Daahir Calasow, markii laga adkaaday ay waxba keeni waayeen inay calanka Soomaaliya ku hoos gabadaan, xaq miyaad u leedihin calanka Soomaaliya inaad u isticmaashaan Dir Waqooyi?
Horta niyow, may maqlaysaa?
Haa.
Calanka horta awalba rag baa dad baa wada watay, sida Nugaaliya Bari, Sool qayb ka mid ah iyo inta kalaa wadatay. Tog dheerna lagama wadanin, Sanaagna lagama wadanin, Awdal iyo Waaqooyina lagama wadaninoo koobka shaahu lagu sawiraa awal loo xiray. Taasi ayadaa marka ma mid hadda bilaabatay ee markii labada ay isku dhaceen bilaabatayba, mase waa mid dhowr iyo 30 sano soo qaadatay? Taasi ayadaa dhowr iyo 30 sano ay soo qaadatay. Wiilka maanta Puntland jooga ama Jubbaland jooga hadduu calanka Soomaaliya soo qaata, maamul goboleedka halkaa ka jira ma wax dhib ah kumaysan qabin, oo waxa uu ahaa calanka oday hooya astaantii Soomaali weyn oo dhan ka dhexaysay ayuu u ahaa. Laakiin maanta Hargeysa intaad tagta calanka Soomaaliya ma qaadan kartid. Hase ahaat
Maada fahmin, ma fahmin, maada fahmin. Hawiye Isaaq hadda ma is hayaa ama Hawiye iyo Dir Waqooyi ma is hayaa?
Haa.
Nimankii Hawiye waxay bilaabeen, raggii u hadlayay meesha u jooga waxay bilaabeen say Daarood ku helaan in magaca Soomaaliyeed ay xoqdaan, inay dhahaan calanka soo u fiirso. Xalay nin Hawiye ah baa wuxuu la kaftamayay Gariiqaan la dhaho, nin Isaaquu la kaftamayay, meeg bay wada haysteen. Wuxuu ku leeyahay Garow anaa iskale, Gaalkacyo anaa iskale, Qardho anaa iskale buu leeyahay, Boosaaso anaa iskale, calanka buluuga anaa iskale, Siyaad Barraa iga dhashay. Adiga taariikhdaadii meeda? Qabiilinimadaadii meeda? Nin Hawiyaa maad ahayn haddaa Isaaq haysaan, maxaa aniga igu soo dabagabanaysaa? Adigu adoo reer iska dhicisa, laba reer baa tiiri.
Okay, horta midaan kuu sheegayaa inaad taasaan kelmad nadiifa kaa siinayaa, weliba waa kuu bayaaninayaa. Shalay Hargeysa calanka Soomaaliya lagama taagi karin. Maanta haddii loogu faana, awalba waa loogu faani jiray. Laakiin adigu halkamaaday kuu furan waxay tahay calanka xagga iska dhig. Calanka awalba waa wada wadanay Waaqooyin, laakiin nalamaysan wadanin Dir Waaqooyi nalamaysan wadan, laakiin inteena kale waa wada wadanay oo calanka Soomaaliyeed wuxuu ahaa sharaftayada iyo cisigayada aan ku faano. Halka maadee adiga kuu furan waxay tahay, war calankaasi awalba annaga waa wada haysanay, hadda yaana noola soo dhex marin, waa calan Soomaaliyeed. Nimankaa awalba calandiid bay ahaayeen inaad tidhahda xaq baad u leedahay, midna xaq baad u leedahay.
Cali Ceeshow, Cali Ceeshow, hadalka bayaanay inaad fiiri fiiri. Shalay Irir Samaale markaad saarnayd ee Dir Waqooyi iyo Hawiye iswateen, calanka kama hadan sheeganayne oo kama hadan ceyrinayne. Maanta markaa isqabateen maxaa uga ceyrinaysaa? Anna rabtaa inay igu darsatid.
Haa, war
Shalay Irir Samaale markaad saarnayd calanka ma ka xigsatid?
Okay, markaas bastard.
Walaalkaa buu ahaa, laakiin maanta ay dhala noqdo.
Ma dhegeysa horta adiga Qaalidow, waxaad raadinaysa haddaan kuu bayaaninayaa. Awal bastard aan hal dhinac u wada dilaynaad ahayd, haddana bastard aan inaan soo qaata aan rabaa.
Hadda Still baastarkayga aan ahaado, iga fog.
Shibano, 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 hadalkaa la siiyo.
Ya. Sheekadu waxaa weeye la joojiyaano banaan, la jiifiyaano banaan, kaa yeeli maya aniga Daarood baa la yidhaahdaa,
Adiga adiga dhanka ukaadi.
Shibano, Shibano, maqashaa?
Qaalid, Qaalid, dhanka aan kuu ridaba haddaadan raacaynin, walaal, nin Daarood ahday halkaa ka taagnaaw.
Ma halkaas waxaan ba ka hadlaynaba waa taa, bannaan baan ka taagana annaga. Hanala soo aadina mindidan iyo maradan dhiiggal aad la ordaysaan, marya dhiiggaa kala furateen.
Hadda adiga ma waxaad leedahay micnaha calankaasi ayada ah Hawiyow?
Calanku waa sharfan yahay, halkaasuu noo yaallaa. Wiilka Isaaqna calankan lagama xigo, wiilka Daaroodna lagama xigo, wiilka Hawiyana lagama xigo. Calankuna inaad wax laiskugu faano gaashaan maalinka laisqabsto la gashto yuusan noqon.
Maalinka kalena yaa qabiil la fuulin, ama calanka maalin kasta ha la sito, ama dagaal iyo nabad tay doontaa noqotee ha la sito, oo calanku ha ahaado mid sharfan oo naga dhexeeya, ama ha la iska dhiga halkaasoo dee qabiil ha la isu dilo. Meeshan filimka meeshaan ka socda aan ii sheegay. Horta fankii Soomaaliyeed baa la siyaasadeeyey. Saa adigu hadda ka dhawaajisay, gabar baa tagtay Muqdisho, Iskalaaji wuxuu tegey Hargeysa, yar arkis waxaa la yidhahdaa ii sheeg hebel Sanaag, Saalax Sanaagna Jabuuti buu tegey, yar kale oo raab qaadana
Niki baa la dhahaa, Muqdisho joogi.
Haa, kaasna Muqdishuu tegey. Fiiriya, waa fanaaniintii waaweyneyd ee caanka ah ee la yaqaanay. Gabar baa Muqdisho tagto, waa la siyaasadeeyey, hees iyo adigu filim noocaasaa loo shida. Yarkii kale ee Nairobi ka yimid ee raabarka ahana waa la soo dhoweeyey, roog cas baa loo dhiga halkaas, already jambal baa la tuura. Hargeysa Dir Waqooyi Iskalaaji oo nin Majeerteeno Puntlander waa soo dhoweeyeen oo magaaladii u kala xireen. Reer Jabuuti ayaguna waa soo dhoweeyeen wiilka u tegey. Waxay ka dhex qaraxday Dir Waqooyi iyo Hawiye.
Waaya.
Waxaa la rabaa marka, maadaama kaarkii dhalinyaradii iyo fanaaniintii Hawiye Dir Waqooyi uu ka gubtay, kuwii kalena Dir Waqooyi kaarkii Muqdisho uu ka gubtay, oo laisku dhiiqaystay oo lasoo wada baxay, waxaa la yidhi kuwaan iyaysa badbaadin dhiiqadan, waa inay dhan raacaan. Sababtoo ah wiilka Puntlanderka ama wiilka Daarood Hargeysuu tegayaa, Muqdishuu tegayaa, Jabuuti buu tegayaa, inuu badbaado lama rabo. Wiil baa lagu dilay Muqdisho, baashi dhiig bay tagta. Ee Soomaali meel kastay firixsantaa. Inaadan marka anagu ma hogaamin karno doqon qolkiisa soo furtay oo raba attention iyo views iyo comment la ciyaar iyo mid TV-ga ii duub ii duub ku haya. Inaadan Daaroodna ma matelaan, mana hogaamin karaan, Daaroodna ma sixi kara inaadan qofka qolkiisa isagaa iskale. Haddii shaxda fahmayn iyo waxa meeshan ka socda, fiiri dadkan la caayayo. Gariiqaan fiiri, xala markuu tirinaya degmooyinka ama deegaanada Soomaaliyeed, dhulka Abgaal oo dhan ma sheegan, waa ka tegey. Muxuu sheegan waay Masjid Calguduud iyo dhulka Abgaal?
Waa tuulooyin de, ma tuulooyin baa la sheegan karaa?
Ma fiiri inaadeer.
Saadiq baa xalay jambalka fahmay.
Gurceel iyo Cadaado iyo Dhuusamareeb ma sheegan.
Anaa ka yaabay Saadiq. Saadiq xalay suu jambalka u fahmay anaa ka yaabay siidaa.
Fiiri, xataa deegaanadiisi Galmudug ma sheegan. Xaggaan tegaya, xaggaan tegaya, xaggaan tegaya, yaa loogu faanaya oo xaggaan tegaya, xaggaan tegaya leeyahay. Wiilka Soomaaliyeed jooga Burco iyo Berbera iyo Hargeysa iyo Boorame yaa ka xiga? Gaalkacyuu tegayaa, Garowuu tegayaa, Boosaasuu tegayaa, Dhuusamareeb buu tegayaa, Cadaaduu tegaya, waa dhul Soomaaliyeed. Dhalinyaradii baa la rabaa siyaasadda in lagu milo marka oo la dhiiqeeyo oo mid kasta ay gurigiisa iyo mooradiisa uusan soo dhaafin. No, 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 taas socon mayso. Dhalinyarada Daaroodna mid baa inii sheegayaa. Waree dhahaya, iska daaya niikadan badan. Waxaan biri aday dib kugu soo noqonaysaa, aday qac kugu noqonaysaa, adaa halyeygaagii iyo fanaankaagii iyo public figurekaagii uu waayayaa meeluu jawigiisa ku qaato uu tago. Mid kasta waxay noqonaysaa guriga hooyadiisa xuduntiisa meesha taal inuu tago. Taasna macquul noqon mayso. Marka shaxda fahma, dhowrkan xabee dhuuni raaca ee iimaanka beele meel walba ka niikinayana, ciyaalkan niikinaya, ilmaada reyaal yaa naloo qaban, waxna ha loo sheego, ha la daayo. Haddiinaan shaxda fahmayn, ka aamusa, muud ka galaniyo. Attention iyo views baa lala ciyaaraya iyo TV. War waxaas ma hoggaan baa mise waa caqli? No, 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 no. Kaamiro yaroo qof yaroo soo dubay wuxuu yahay baa aad aqoon. Haddaad dhegaysatid oo la sheekaysatid, ii duub, ii duub, ii duub, ood rabtid hadhow markaad live-ka ka baxday For You page-ka inaad isku aragtid iyo comment lagaa bixinayo, dee waxaa dhumaya cirdigaagii iyo sharaftaadii iyo magacaagii iyo hankaagii iyo qabkaagii waa dhumaya.
Dhulbaantahani iyagaa ka fog Isaaqa marka wax la qaybsanayo. 60kii waad ogeyd, laayaa garaad bay lahaayeen, yaan la gelin oo aan koonfurta lagu biirin bay lahaayeen. Iminka haddii Somaliland oo wada socotaa timaadana, waxay rabaan in divide by two wax loo qaybsado. Marka runtii Dhulbaantahani jid keliya u bannaan, mentalitygood waa Isaaq oo kale weeye. Doorashooyin bay rabaan, dimuqraadiyad bay rabaan, system bay rabaan, sadbursi bay rabaan, waxyaaba noocaasay diidayaan. Marka runtii Dhulbaantuhu jid qura u bannaan oo Somalilandooda inay ku soo laabtaan, iyagoo laakiin nidaamka iyo qawaaniinta Somaliland ilaalinaya inay ku soo laabtaan. Haddii kale miya koonfurtooda meelahooda dhexay joogayaan. Puntlandna waxba uma ogola sidan dee filayo. Maamulkana Xasan Sheekh Maxamuud dee kulley distoorka way ka hor imanaysaayo. Soolna ma dhammaystirna, Sanaagna ma dhammaystirna, Caynna wax la yidhahdana haba yaraatee ma jirto. Marka runtii xaqiiqada dhabtii waxa weeye, Khaatumo waxaan la yidhahdaa waa nooc iska brankiya weeye oo aan ahayn wax jiraba runtii aan ahayn. Marka runtii fawdada Dhulbahanta, marka runtii anigu cid u dul qaadan karaysa ma garanayo. System dimuqraadi oo kaa Somaliland oo kale ah oo one man one vote ayay waxooda iyo xuquuqdooda ay ku qaadan karaan, wixii ay helaanna way heli karaan. Okay, waxaa timid Puntland, laakiin ya Somaliland maxaa ka dhexeeya? Somaliland iyo Puntland waxaa ka dhexeeya calaaqaad istaraatiijiya baa ka dhexeeya oo Aanu jecelnahay inaanu at least nabad annagu kula noolaano Puntland. Fawdada Soomaaliya waxay ka wadaan iyaga u taallaa, laakiin annagu waxaanu doonaynaa nabad kula noolaano, xaggooda aanay dhibaata nooga imanin, sidii Laascaanood wixii nooga yimid oo kale berigii dhaweyta 23 oo kale inaanay nooga imanin. Marka inaanu la heshiino Puntland, inaanu la heshiino ayaanu doonaynaa si sharkooda aanu uga badbaadno, si sharkooda aanu uga badbaadno. Laakiin maamul iyo inaan wax wada qaybsanno iyo inaanu siyaasad isdhex galla iyo I don't think so in la samaynayo. Ma garan karo inuu dee la taageero Deni haddii uu madaxweyne noqonayo, inuu taa ma garanayo. Dirta iyo Daaroodka haddii jara laisma taageeraano, dee Dirtu Hawiyahay martaa siyaasadoodu. Marka runtii waa iska uun hadal meel waaye weeye. Marka waan idinka baxaya.
Ha, okay. Xasan askale, Xasan Darwish, qofkaas soo heris male.
War waan idin salaamayaa dhammaantiin.
Kulle ninkan leleefka waa diiday. Hadda ninka wuxuu taagay waxa leleefka wado waa Puntland, waa taagay, ari kuma jiro taagay.
Ha, waa u jeedaa meesha, waa u jeedaa qaac baa ka yeertay oo waan arkayaa, waan u jeedaa, laakiin asaga laftigiisu waa lafnacaari weeyaanoo xoogaa bal madaxa ciidda ka casha ka cesho baa ku jirta. Waa iska adduunyo, laakiin de adduunyadu waa iska meerto moogtahay, maalinba meel bay taagan tahay. Bahashii siyaasadda ahayd baa noocaa noqotay. Marka taasaa ku caddaynaysa siyaasaddu maalinba inay meel taagan tahay, sida dabeel xagaag oo kale ay tahay. Sanad ka hor waxaynu ogeyn laba maamul oo halkaas jooga oo dee midna yidhaahdo 30 sano ka hor baan Soomaaliya ka go'ay, waa wareey, qaran baan ahay, Soomaaliya nuclear baan ku ridayaa, hadday saa iisoo eegto Soomaaliyaba hawadaan ka saarayaa koonfurta Soomaaliya baynu ogeyn. Waa hal sano ka hor, waa 2 sano ka hor, after 2 years ka hor baynu ogeyn. Sidoo kale maamul Puntland la yiraahdo halkaa taagan oo yiraahdo aniga sharcigayga iyo dastuurkaygu wuxuu qorayaa qodobka hebel hebel 50 iyo intaa, awoodda Puntland waxay qeexaysaa in dowladnimada Soomaaliya ee Puntland wax laga weydiiyo. Waa iska adduunyada noocaasa, waynu arki jirnay 2 sano ka hor, laakiin maanta maxaynu aragnaa?
Inaad rabto hadlaysaa qolka siyaasadda la garaac.
Marka maanta waxaynu aragnaa warbashaashada garaaca 70 qofood ku daawanaysaan. Meeshan waa ujeedaan waxa ka socda, dabeel xagaagii siyaasadda ka socda, maamuladii baynu falanqeyn. Marka waxa weeye maantana waxaynu aragnaa Puntland leh Somaliland baan wax la dhisanayaa, xiriir siyaasadeed baan rabnaa inaan yeelano. Maxay taasi kuu caddaynaysaa? Waxay kuu caddaynaysaa horta maamulka SSC Khaatumo wuxuu keenay siyaasad aan caadi ahayn, siyaasaddaas oo ah in laba maamul oo 30 iyo midkood dhowr sano mid mid waliba uu jiray inuu maanta yidhaahdo Hargeysa iyo waxaan midaynaynaa Garoowe. Inaa lilaahi wa inaa ilayna raajicuun. Horta waxaan ka baqayaa niyahow, waxyaabo badan baa iska jira, ilhaamo wax la yidhaahdo, ilhaamo siyaasadeed baa halkaa ka dhacday. Haddaad maqli jirtay waxaasi waa ilhaamo, wallaahi bilaahi tallaahi ilhaamo siyaasadeed baa halkaa ka dhacday. Taasna waxaa sababay waa maamulkaas curdanka ah ee sanadka jiray, waayo labadooduba hadda midna siyaasaddii wuxuu isku soo xidhay qol Garowuu soo dhex istaagay, waa xaggii siyaasaddu wuxuu ka noqday zero. Midna xaggii dhaqaalaha iyo awooddii iyo ciidankii iyo qarankii iyo waanu boodnaa iyo waanu kufnaa iyo nuclear baanu haysanaa iyo 30 sanaanu Soomaaliya ka maqnayn. Wuxuu ku soo aruuray laba jamhadood buu ku soo aruuray, hebelowgaasaa waxaasayaa SSB, hebelow kale buu ku soo aruuray. Marka inaadeer siyaasad laga falanqoodo maba leba xaqiiqda. Marka dhabta anigu markaan ay wiil SSC Khaatumo ah waxaan ku fadhiyaa halkaa in ay labadaa maamulba ay zero taagan yihiin, muraara dilaac. Ayagiibaa maanta waxay isku haystaan meeg. Wuxuu leeyahay midi hadda waa ka halkan fadhiya, wuxuu leeyahay annagu isku siyaasad ma noqon karno, dhibaatada Khaatumo nagaga soo socota baanu saa u leenahay, dhibaatada SSC Khaatumo ay nagu soo wado baanu u leefleefaynaa dartood. Midna wuxuu taagan yahay doorashooyin baa soo socda, Muqdishadii iyo siyaasaddii iyo wixii aan raadin jirayba Khaatuma isbaara u dhigatay, maxaan sameeyaa, sidee Khaatumo yaa naga qabta, war aynu iska dhex saarno. Marka dee inaadeer macaali qalbijab baa anigu dhegeysan karaa, siyaasad waxaan lama dhihi karo. Marka waxa weeye sida caadiga ah, warniyow siyaasaddii waa laydinkaga guulaystay labadiinaba. Hadda waxaanu idiin raadinaynaa 2026 wixii ka dambeeya In dowladda federaalka aad shakti weydiisataan aqoonsi maamul goboleed sida maamul goboleedada kale oo dhan. Horta niyow fursadihii idinkaa isdhaafiyey. Saad idinku isku lahaydeen dowlad Soomaaliyeed yay dhalan, yay ummadda Soomaaliyeed hore u sicin, ummadda islaamka aad u hortaagnaydeen oo caqabad ugu ahaydeen oo isugu camirayseen idinku, midna uu lahaa waa go'aya, midna lahaa hooyadii federaalkaan ahay, hooyadii federaalkaan ahay, anaa dowladda federaalka dhisay. Labadiinnii maanta heer waxaad maraysaan isleefleefkii xataa isku fahmi laadihiin. Waa midna leeyahay aniga ima leefleefi kartid, midna uu leeyahay war kaalay, war waa wareey, war maamul baa dhexdeenni ka dhisnay, war dowladdii federaalka waa nalooga horeeyaa, war bilaaya meesha ka dhacday, maxaa samaynaa? Marka dee jab siyaasadeed iyo muraara dilaac iyo qaraacan baa TikToka la joogtaan. Marka labadiinuba eber baa tihiin. Laakiin 2026 wixii ka dambeeya iyo xukuumadda iyo dowladda cusub ee dhalanaysa, shakti baanu idiin weydiinaynaa inay dowladda federaalku ku meelgaar idiin aqoonsato, inaad dib u miyirsataan oo maamul kumeelgaara aad soo dhisataan, annaguna aanu idin tabantaabino, maadaama aanu dariskiina xalaasha aan nahayoo ummaddii Soomaaliyeedna idin tusnay siyaasad xumadiinna iyo inaad ummadda Soomaaliyeed caqabad ku ahaydeenna aanu runta idiin sheegnay, hadday xag awood tahay iyo hadday xag siyaasadeedba tahayba. Aanu idinkala shaqayno hadda wixii ka dambeeya inay dowladda federaalku idin aqoonsato. Haddii awood darro, tamar darro ay jirto siyaasadeed, aanu wax idinka kaalmayno xagga ciidamada ama dhaqaale laydinka xayiro, aanu dowladda idinkala. Aakhirna waxay ku soo aruuraysaa niyahow gobolka Waqooyi Galbeed ee Hargeysa iyo waxay ku soo aruuraysaa iyo siyaasadaha bariga ka socda maamulka ACC Khaatumo wax laga weydiinayaa. Xaqiiqda marka laga hadlo, waqooyiga Soomaaliya halka dowladda federaalka saldhigga u noqon doonta ee istaraatiijiga ah waxay noqonaysaa maamulka ACC Khaatumo ee caasimadiisu tahay magaalada Laascaanood, waana meesha siyaasadda Soomaaliya laga jaangoyn doono mustaqbalka soo socda, horena astaan ugu ahayd midnimada Soomaaliya. Marka 30kii sano ee riyada ahayd iyo 30kii sano ee ahayd hooyadii federaalku waa soo dhammaatay, siyaasadahaasi waa soo afjarmeen, siyaasado cusub, adduunyo cusub baa hadda dhalatay. Marka ha lala jaan qaado iyadoo aan maaragtay isleefleefka ha layska daayo. Meelaha isu soo martaanba ma helaysaane. Hargeysa iyo Garowe xaggee isku soo marayaan marka? Macnaha bal siyaasad xumada meeshaa ka gaadheen hadda, xataa 2025 siyaasad xumo meeshaad ka gaadheen baa waxaad taagantihiin Somaliland iyo Puntland baan walaalaynaynaa. Macnaha ma carab baa loo sheekaynayaa iyo ajaanib aan deegaanka iyo juquraafika halka aqoonin miyaa loo sheekaynayaa? Marka new TikTok waa ku fashilanteen, siyaasadihii dowladda federaalka waa ku fashilanteen. Anu waxaan idin lahaa iska dhabbacda,